Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo dhowaada, war waa Xil Guntade, war war deg deg ahaan wadaa. War soo dhowaada, war sheergareeya caaway, war qayladhaanaan wadaa, war afkaa furan caaway. Waa habeenadan qayla dhaamin jiray. War yaa islaamahooy, war yaa talohooy, war isku imaadooy, habeenadan dhihi jira waay. War soo dhowaada. War caaway qawaariijta igu taqaaneen anoo ka hadlaay. War waxaa igu taqaaneen anoo qawaariijta warkeeda soo tabinaya. War wax qawaariijtii ka darnaa caaw wada. Subxaan Allah, Ilaahu naga badbaadi. War caaway sheergareeya, war caawa isku imaada, war caawa dadkii aaway halkaan iga fiirsan jiray. War caawa waxaan wadaa wax qawaariijtii ka daranaan wadaa. War caawa fideogan la booda, meel kasta geeye. War caawa ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaarsiiya fideogan. Caawa dadkii aniga fiirsan jiray oo Xil Guntada ku xirnaa oo xiliyadan oo kale isugu jiray, Xil Guntada intee lifekii ka aada? Waxba hay dhihinin aniga. Markaan idii imaada ka shaqaysta lifekan. Caawa waxaan wadaa saraakiil la toogtaan wadaa oo madaxa lagu dhufta xabad. Waxaan wadaa Abgaal Cismaan oo la isku diray oo xabad isku lisayaan wadaa. Qabiiladii ugu waaweynaa Abgaal Cismaan oo xabad isku lisaya yaa isku diray? Anaa caawa ku duldhigaya qolada isku dirtay. Waxaan wadaa Yaasiin Farey oo qoraal oo Farmaajo usoo dhiibay, inuu usoo dhiibaa arkaysad soo qoroo yidhi: "Annaku firiij kuma aarsanno sida shiiqaasha." Waryaa fiiriya, fiiri, firiijyada annagu kuma aarsanno sida shiiqaasha. Waa qoraal loo soo dhiibayaa. Qoraaladii farsamada aheedoo Caliyaraa wareega. Caliyaray Farmaajo waa isku dhaceen. Caliyarana maalindhooda si sarbeeba usoo qora, haddaad la socotiin, si sarbeebu usoo qora. Caliyara wuxuu yidhi, wuxuu igu hayay dhowr iyo toban sano, wiilkii fiicnaa, quruxda badnaa, qabyaaladaan aqoon, qalbiga fiicnaa. Haddarna ilaa xalay wuxuu iisoo qorayo qabyaaladaystii ku dhala was tuug tuugu dhalay mooryaanu iisoo qoray. Caliyara sarbeebu qoray maalin dhaweed. Asay Farmaajo waa kala tageen, inkastoo Caliyaro dib laga maslaxaynayo, ogaa in la maslaxaynayo. War sheer gareeya barnaamijkan caawa. War wallaahi saraakiishii caaway iyo qoryo caawa la yacan oo dowladdu leedahaan wadaa. War waxaan wadaa beelihii oo la isku dirayaan wadaa, laga dhex shaqaynayo, lacag la bixiye, lacag mani aa la dhiiba caawa. Haddiina sheergarayn adinka idin goosanaysa, aniga goosan mayso. Aniga Xil Guntadaa waxaa islaa dadkaagii oo amni haysta oo nabad haysta aa u tegtidaa islaha. Qurbahan ku daala. Waxaa islaa dadkaaga inta Xamar tagtid oo aad Jowhar ka bilowdid oo aad Aadan Yabaal tagtid oo aad Budbud tagtid oo aad Ceeldheer tagtid oo Xarardheere tagtid, halkaas Wisil ka soo geshidaa islaa, iyo Camaaro iyo Caad iyo Gaalkacyo iyo Cadaade iyo Dhuusamareeb iyo dhulkii oo dhan ilaa Beledweyne, Xamar saas ugu soo laabaan islahaa. Maxaa yaa u tagaaba? Dadkii waa la cunayaa, saraakiishii la laqayaa, waa la laqayaa, qartabeelihiina waa la isku dirayaa. Had deertaana in la hadlayo nin sarkaalaa la toogtay. Yaa toogtay? Ciidankii Abudujaana ee joogay Bacaad Weyne xabaday isku liseen caawa. Waxay isku liseen seven iyo Dabajeex ay isku liseen. Waxay toogteen taliyihii loo magacaabay ururkaas, wiil haddeertaan Dhuusamareeb laga magacaabay oo baahihayn oo raggii Eritriye ah oo aabbihiisna nin baahan oo aabbihiis ka baahan aan ahayn madaxa laga toogta. Waxaa la yidhaha wiilkaa Mustafe Nuur Suudiyaa la yidhahda, Allah u naxariisto, waa dhintay ninkaas. Dhaawac ahaana loo soo qaaday, Wasilaa la keenay meydkiisii ah. Hadda la ii sheegay inuu dhintay mar dhoweed cabaar jirta. Niman 40 oo fakanaya oo inay fakadaan raba ayuu ka daba tegey. Soo noqduu yidhi, xabaday ku liseen. Xabaddii u horreysa waa asagoo dagaalamay ku dhacday kulli sida lai sheegay. Nimanka la yidhaha Abudujaana ciidan maaha, Camaara xabaday ka rideen. Nimankan Sacad oo Wisil degan maalin kastay xabad ku ridaan. Sacad dulqaadkii ka bata, dulqaadkii ka bata. Sacad xabaday ku ridaan maalin kasta. Dhallinyarada ganacsatada ay ka afduubtaan. Wax hadda maalin dhowda u dambaysa laba wiiloo ganacsataa la iska afduubta. Taliyaha Abudujaana xukumoo dhan waxaan ogsoonahay taleefon inuu kula xiriiray qawaariijta oo joogta meeshaan la yidhahdo isheeg Shabeelow iyo Hareere Dheere, oo heshiisna ay kala dhigteen. Hoosna beel kale oo hoos la heshiisana jirta oo anigu hadda magaceeda halkaan aan uga dhawaajinayn, beel aan xushmad weyn u hayo oo la heshiiso, hoos ula heshiisana waa hayaa. War baalkaan sheergareeya caawa. War aniga ay soo fiirsanina. Waxaan kaloo hayaa taliyahaas, waxaan hubaa inuu qawaariij la heshiiyey, heshiisna Bacaadweyne ku joogo. Ciidanka la laynaya, saraakiisha la laynayana siyaasad inay tahay oo qawaariijtu ka dambaysaan aaminsana aniga. Dowladda marka waxaan usoo jeedinaa qoryaha meeshaas ka yaalla haddii laga gaaro oo ay caymo leeyihiin oo laga gaari karo, ha laga gaaro hubkaas meeshaas yaalla, ha laga wareejiye nimankan. Ciidan maahan, nadaam male, ma tababarna. Taliyahooda qori soo qaadanaya, qofkuu rabo afka u geliyaa. Waa taliyihii dhammaa oo la rabay inuu ciidanka hago. Saraakiishoo dhan waa saas.
Nimankaas qoryahay hayaan laga gaaro. Anugu caawa taladaasa soo jeediyey. Abudujaana intaasu dhaafi maayo. Waxaan kaloo wadaa Warsangeli iyo Agoonyar, labadii beelood oo Abgaalka ugu qoorta weyneed oo ugu badneed, weliba ugu badneed tirada markii la yidhaahdo, oo afka laisku geliyey dhakab. Maxay kala marayaan? 2-1. Maxaa lagu baxsha? Lacagaa lagu baxsha. Money, money, money. Horta shaksiga lacagta ku baxshay dadkoo dhan way yaqaanaan, laakiin aniga xil guntada anigu afkayga inaan soo mariyo ma rabo. Han weyn oo weyn oo weyn oo weyn aan ka lahaa, laakiin waxaan ogahay inuu hawshaas wada asagu. Aan ogahay lacagna lagu baxshaan ogahay. Warsangeliya iyo Agoonyarna ha laysku dhuf baashaan la Agoonyarna ha islaayeen, baabaha iska dhigeen, ilaa boqolaal ha iska dileen in la yiriyaan caawa ogaha aniga. Abgaal talaan usoo jeedinayaa marka, Warsangeli iyo Agoonyar talaan usoo jeedinayaa. Xasan Sheekh nacaybkiisa haddaa isku dili lahaydeen, cid in kala celinaysa male. Haddaad ogtihiin kursiga Soomaaliya ugu sarreeya inaad ku fadhidiinna, Xasan Sheikhaa ku fadhiye. Iimaankiina sugta, 4 sano keliya waa weligiis ku fadhin maaye. Sugta, sugta. Ninka imaadda qasaya oo walaalkiis qasaya kursiga kama qaadan kara. Hadduu Xasan Sheekh caawo yiraa xataa waa iska casilay, waa ka tegay xilkan, maaragtay, Sheekh Shariif ma qaadan kara kursigan. Doorashuu ku gelayaa. Koo waa la doorta, labaa la doortay, Sheekh Shariif waa ku quusan waaye. Lab iyo qas iyo ninkii shala dilay iyo qolo walbuu soo kaxaysanayaa. Saas wax u walaaqaya. Wuxuu leeyahay Dani iyo waxaan heshiisiinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariifow, nimankaan Cabdilla Caroole la yidhaha, nimankaa islaynaya oo adigu kursigoodii ku fadhida, horta heshiisiin waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, nimankaan haddeertaan laga dhex shaqeeyey oo qolada ka dhex shaqaysana aan qarinayo oo anigu aanan rabin afkayga inaan ka sii daayo, qof walbana caawa uu og yahay. Adiga fidna kaa bilaabata waaye, heshiisi. Xasan Sheekh kursigiisa arki maysid. Abgaal weeye Xasan Sheekh, adna Abgaalaa tahay. Sheekh Shariifo, caaw runtaan kuu sheegaya, walaalkay hata waa kula talinaya. Dani iyo Xasan Sheekh heshiisiintooda waxaa kaaga sokeeya Abgaal Cismaane soo heshiisiya. Intaasaan ku leeyahay. Ninkii gurigiisa wax ka qaban waaye, guri kale waxba kama qaban karo. Dulanaan u arkaa gogashii lagaaga yeeri jiray weligaaba oo taallay, ii sheeg, Puntland aad u xiise qabtaa. Gogol kale weligaa laguguma soo dhaweynayo siri si waagii lagugu soo dhaweeyey kaala tagta, indhahayaa kaala tegay iyo qalbiga weli way kaaga dheganta. Waa kaa fujinaynaa kuwo ka waaweyn, goglo ka waaweyn adduunka yaalla waa lagu geynayaa haddaa gogoshaasoo kale u ciil qabtid. Adeerow macaanow, Sheekh Shariifow, tartiib u soco, sidana isku dhaan. Nin weynoo odayoo ku weyn haata oo nagu weynaata oo aad iyo aad noogu weyn. Badbaado Qaran oo caawa shirtaan wadaa, nimankii Badbaado Qaran la dhihi jiray oo caawa shiraan wadaa, waana qarsoodi, saxaafadna uma yeeran. Aniga xil guntadahaana ka warqaba. Toddoba nin oo Badbaado Qaranaa caawa isku timid. Badbaado Qaran waxay dhaheen, way soo waceen, waxay dhaheen: "Xil guntadow, waa ognahay inaad meel walba war ka helaysid, warka nagama sii dayn kartid." Waana sii daynaya aan ku yidhi aniga saarabti yeelay dheheen. Badbaado Qaran waxay dhaheen: "Farmaajo waa hor istaagnay, annakaana dowladnimada keennay. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo rag ilaa la cayrsanaya, Xasan Cali Kheyrayo annagaa keennay." Ninkii Geylac ahaayoo 500 mitir u jirsada madaxtooyada Soomaaliya, mushaarna ma qaato, ma hayo, ii sheeg, waxbana ma hayo. Liibaan madaxweyne waa sidoo kale. War maan kuusoo tiri karaa? Kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan. Horta shan ninaa qarsoodiyaa isku timid. Waxay dhaheen: "Ragga nagu ag cunaya waxaan tusaynaa sidii Farmaajo inaan hor istaagnay, dadkiina annagaa kicinaynay leeyihiin." Dowladda Xasan Sheekh talaan u wadaa marka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Badbaado Qaran haddiina ka gaarin, Ilaahay wejiga sidii Farmaajoha albaabada laydiin garaaca. Ilaahay wejiga qabiilkii lagu garaacdana waa la hayaa weli. Haddeerba ka gaara. Caawa talaa idin siinayaa, wax walbaan ka hor dhacaa, wax walba waa oga. Nimanka Badbaado Qaran la yidhaha ka gaara, ka gaara. Caawa shir qarsoodiya qabsadeene, anaa fashilay weliba shirkoodii. Meeshay ku qabsadeenna idiin sheegi maayo. Weliba lix nin aan isku timid, waa lixdii ninoo dadka kicin jirta weliba oo idiin sheegaya aniga. Haa, anugu waxbaan ka hor dhacaa. Waa ku ag cunteen, waa ku ag cunteen, waa ku ag cunteen. Mahadoo message calaa cala soo qoraya, Mahad Salaad oo dhahaya: "Aniga Farmaajo baarlamaankii uga celiya maantay, aniga Farmaajo isaag fadhin mayno, wallaahi billahi inaan isaag fadhinayn." Geylac oo ahaa ninkii 500 mitir u jirsaday madaxtooyada Soomaaliya oo gacanta saas ka siinayo, idaacaduhu soo duubaayeen, maadna siigaalo ku dhex jira. Liibaan madaxweyne waa dhinta, 10 gooro ku dhinta, waa baarkiman yihiin, meelay fadhiyaan weli. Ninkaa la yidhaha Indha Cadde waa baarkiman yaha asaguna. Waxaa war kow, labo, saddex, afar, nimankii Abgaal oo Badbaado Qaran waxaa shaqo ka helay. Waxaa ka jira ninkaa la yidhaha Xaadol oo xildhibaannimo ku helay, Kii kale ina Cabdila Sariina waa laga qaadaba xilkii baf. Caawa inay isku tageenaan kuu hayaa. Caawa sirtaasaan kuu wadaa. Ganacsatay weliba wataan oo ayaka abaabulaysa. Haddeer baa laga gaaro. Anugu wax walba waa soo sheegaa. Caawa raggii i dhegaysan jiray halla waca taleefanadoodii. Haddii la wici waayo, wixii ka yimaada toddobaadyada soo socda waxba yaan laiga sin aniga, because waa ku ag cunteen, waa ku ag cunteen, waa ku ag cunteen. Dowladnimadan ayaa wax ka keena hadda ku fadhidiin. Runtaan sheegaya anigu caawa. Haa, Badbaado Qaranay, anigana hay fashi ana fashilinaad tiraahdeen. Anugu waxaa ma qariyo, waddankan u adeegaa, xil guntadaa leh, xilkana waa guntanaha anugu. Badbaado Qaranay, aniga amar iga suga. Hal toddobaad keliya idiin qabta. Haddaad toddobaadkaas wax iga weydiin, waa idin fasaxayaa. Waddanka qalalaasaha ka daayay iyo waxaa hoos u wadiin oo xanta ah, aniga waxba igama qarsoodan. Ama guri ku shira ama hoteel ku shira, qawaariijoo dhuumanaysaan keenaa. Nin adigoo caadiya marka aniga igama dhuuman kara. Aniga caawana waa idin soo qabtay. Wixii soo ikiin soo sheegana dadka hala dagaalinina, istaafyada idiin aya dadka inla socda. Cid idinkiin soo sheegta male, jibbaa iikiin soo sheegay. Haa, ka gaar dowladda Xasan Sheekh Maxamuudaan la talinaya caawa. Xasan Sheekh Maxamuudow, rag ma haysatid. Rag caloosha u wada furantaa haysaa, rag wax wada cunaaya keliyaa haysataa, rag baahanaad haysataa, rag aan kula talin karinaa haysataa, rag waxaa haysataa yeesmaana. Haddaad tidhaahdid meeshaas xaaraa ku jira, wuu saxan yahay, xaarkaas waa fiican yahay, yes ay ku wada leeyihiin. Hal ninoo kaa oo kaa toosin kara waa xaare naga jooji. Xasan Sheekh oo runta noo sheeg. Ninku dhihi kara ma haysatid, ninku toosin kara ma haysatid. Keligaa waa wareerta, timiyaa kugu baxay, si kasta u dagaalantay, qawaariij la dagaalantay, wax walba samaysay, waa laguu fakirayaa. Xataa taliya ciidankan waxba fahmi karin oo waxaa la magacaabaya hadba ninaan lasoo magacaabaya. Ninkaan la yidhahda Sheekh Shariifa nin soo magacaabanaya, ii magacaabuu leeyahay, ninkaan istaambada ugu dhufanaa. Farmaajaa nin soo dirsanaya, ii magacaabuu leeyahay, ugu dhufanaa Farmaajada, bahashaan istaambada ugu dhufanaya. Xasan Shiiqo, waa kugu socotaa. Ciidanka lagaa dhexgalay, waxa ugu dhibka badan oo lagaa dhexgalo, ugu halista badanna waa ciidanka. Iska qabo. Aad iyo aadaa idiin salaamaya.